Jamaal Maxamed Cali Jamaal Afyare, gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, ugu horeyn kusoo dhowey Ariel TV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa sarifka lacagaha ee dhowaan shirkadda Telesom ay daafurtay ee moobilka dhexdiisa macmiilku uu ku kala sarifan karo adeegyada kala duwan ee lacagta. Arrintaasi isbeddel noocee ah ayaa ku yimid?
Xudeyfi, haddaan kaaga warramo adeegga sarifka, waagii aanu jirin isku sarifka moobilka, lambarkan elektroniga ah ee ay shirkaduna siiyeen wuu kici jiray. Wuxuu tegi jiray 1,100,000, marna wuxuu tegi jiray 700, wuu guurguuri jiray. Ilaahay mahaddiisa, lambaradaa sistamka markii la geliyey ee uu sameeyey shirkaduhu sameeyeen ee uu amarka bixiyey Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, lacagtii waa la xadiday. Haddaanu nahay sariflaasha gobol, annagu sariflaashu saddex hay-adood baan u dhaxaynaa. Hay-adda koowaad waxa weeyaan baanka oo lacagta noodhkaa sameeyey oo elektroniga diiwaangeliyey oo siyaasaddiisa aanu ku shaqayno. Haddaanu nahay sariflaasha dalka, wuu mahadsan yahay baanku. Waxaanan mahad koowaad siinayaa guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha baanka oo dhan oo nagala shaqeeya jaangooynta iyo lacagta ilaalideeda. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha adeegana siiyey sistamka isku sarifka oo iyagana ninka Saylac jooga iyo ninka jooga Caynaba iyo ka Berbere joogaba anigoo halkaa fadhiya aan ka macaashayo oo ka faa'iidayo. Faa'iidadana iyaguna waa had bay leeyihin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha shacbiga Somaliland, ka u hooseeya ee tamaandhada iibiya iyo ka u sarreeya ee LC-ga keena. Lacagta doolarkaa annaga ayaa ka iibina. Casarka marka salaadda casar la tukado, nin walba sanduuqiisa wuxuu ku ritaa lacag doolar ku ritaa, laantuna nagu soo xarootaa. Adeeganu wuxuu sameeyey, lacagtii buu jaangooyey, wuu fadhiisiiyey. Halkan waxaan u baaqi uga dirayaa guddida dhexe ee baanka. Haddaanu nahay sariflayaashu, waxaannu doonaynaa in lacagta naloo xadeeyo oo labada gacmood wax loo dhaxaysiiyo oo aannu annaguna dadka dee wax shaaha yar saarno oo isku ereyga iyo ragga doonaya inay boolitigaane ay yidhahdaan 1000 shilin baan u dhaxaysinaya, 500 baan u dhaxaysinna, baanku naga qabto oo lacagta aad soo fargelisaan oo ugu yaraan u dhaxaysaan sistamka 10,000 oo shilin oo leena ayaannu idinku codsanaynaa. Waannu intii sistamka la furay lacagtu way fadhiisatay, sariflayaashuna adeegoodii si wacan buu u shaqeeyey. Dadweynuhuna ninka jooga tuulada cidlaha jooga, isagoo aydii jooga, geeliis la jooga, ayuu halkaa igaga sarifanayaa oo doolar uu soo lugaynayo iyo lacag ammaanuhu soo dhiibaya ma jirtee, waa mobile to mobile. Marka bahalkan waanu mahadinay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.